Isugu timi. Mudanayaal, ku soo dhowaada, wasiir iyo dhammaan wakiilada dowladda ee kale, ku soo dhowaada munaasabadda xarigjarka amase qaybinta qalabka socodka ka caawinaya dadka qaba baahiyaha gaarka ah ee ku nool magaalada Laascanood, kuwaas oo ay u qabeen baahi, sidoo kalena noloshooda wax ka tari doona, wax weyn insha Allah ka bedeli doona noloshooda. Run ahaantii, taas oo hoos tagta amase loogu talagalay mashruuca la yidhaahdo gargaarka degdega ah ee barakacayaasha iyo dadka deegaanka, taas oo lagu xoojinayo caawinta bulshada ama ilaalinta bulshada iyo taageeridda nafsiga ah ee xaafadaha magaalada Laascanood. Run ahaantii, qalabka maanta aynu qaybinayno oo ilaa gaaraya lixdanmeeyo qalab ah, qaarkoodna ay soo socdaan oo ay inoo imaan doonaan oo aan marna kala go' lahayn, mar kasta available ka ah xafiiska HI iyo inay HI qaybiso, iyada oo uu maalgelinayo doonarka weyn ama deeqbixiyaha weyn ee GFFO ee dowladda Jarmalka, sidoo kalena ay line ministry ka tahay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Agabkan maanta halkan inoo ka muuqda ma ahan oo keliya agab la qaybinayo oo la siinayo dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku nool deegaankeenna, laakiinse waa furaha xorriyadda, waa furaha kalsoonida, waa furaha rajada, waa furaha nolosha. Run ahaantii, wuxuu kor u qaadi doonaa in ama se uu aad u caawin doonaa in ay ku socdaan dad badan oo ku jiray guryaha, laakiinse aan awood u lahayn inay dibadda u baxaan, iyagoo u baahnaa qalabka noocaan oo kale ah si ay u aadaan iskuullada, si ay u aadaan dugsiyada, si ay uga qayb galaan mucaawinooyinka, si ay noloshooda ugu maareeyaan, asxaabtooda ula kulmaan si madax bannaan, si sidoo kale ay uga qayb galaan guddiyada iyo shaqooyinka iyo kulli shaqo ugu raadsadaan. Marka insha Allahu tacaala intaasoo dhan buu ka caawin doonaa. Waxaana qaybinaysa wasaaradda hay'adda HI oo kaashanaysa wasaaradda caafimaadka. Hay'adda HI oo ah hay'ad caalami ah, madax bannaan, isla markaasna aan eex lahayn, sidoo kalena ka howlgasha xaaladaha, siday wax uga qaban lahayd xaaladaha musiibooyinka, colaadaha, takooridda iyo wixii la mid ah, sidoo kalena si dhow ula shaqaysa bulshada nugul ee ku nool deegaanada ama Waqooyi Bari iyo deegaan magaaladeenna Laascanood iyo si guud caalamka oo dhan. Maanta tan waxaa loogu talagalay in la siiyo dadkaas oo target groupka ah. Waxa mashruuca rimkaasi marka laga soo tago waxaa weeye qaybta.